Daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa aktarka caanka ee Govinda. Govinda waxa uu ka mid yahay aktarada kusoo biiray shileenka sanadihii 80-aadkii, waxaana uu ka mid ahaa aktarada ku caanbaxay dhanka komediga amaba majaajilada. Jilaagan ayaa muddo badan waxa uu hogaanka u hayay marka ay noqoto filimada komediga ah sanadihii dabayaaqadii 80-aadkii iyo bilowgii 90-aadkii ilaa 2000. Jilaagan ayaa waxa uu keenay in ka badan 50 filin oo dhanka komediga ah, isaga oo looga haray. Xilligaasi waxaa loo yaqaanay Govinda nimaan ahayn in aan loo dhiiban karin filin haddii ay noqoto komedi ama majaajilo. Haddaba jilaagan ayaa waxaa muddaba uu ka maqnaa dhanka masraxa komediga ah. Jilaagan markii ay isku dhaceen directorkii u samayn jiray filimada komediga ah, waxa uu go-aan ku gaaray in uusan filin dambe oo komedi ah keenin. Ha yeeshee mar qura ayuu dib masraxa ugu soo laabtay isaga oo hal filin oo majaajila ah dib u sameeyey. Haddaba Govinda ayaa mar uu ka hadlayay in uu rabo samaynta filin comedy ah, waxa uu sheegay in filinkaasi samayntiisa ay waqti qaadan doonto. Sababta waxa uu ku sheegay jilaagan atariishooyinka haatan jira ee filimada daadihiya in uusan ka heli doonin saddex atariisho oo horey filimadiisa ula soo daadihiyey. Saddexda atariisho ee hore filimada ugu badan ee dhanka komediga aktarkan la soo daadihiyey waxaa kow ka ah aktarada caanka ee Karishma Kapoor, sidoo kale Shilpa Shetty iyo Raveena Tandon. Haddaba wuxuu yidhi saddexdaasi atariisho saddex lamida weli kuma aanan arkin buu yidhi Bollywoodka amaba shirkadaha filimada sameeya. Waxa uu yidhi haddii aan damco in aan filin sameeyo, waxa ay noqonaysaa in atariishooyinkaasi rogcadaaga ah boorka laga soo jafo oo dib masraxa loogu soo celiyo. Weliba wuxuu yidhi waxaan aad u jeclaan lahaa atariishada Karishma Kapoor, haddii aysan ahayna Shilpa Shetty, haddii aan labadaa waayana waxa aan ka doorbidayaa buu yidhi Raveena Tandon. Ha yeeshee haatan targetkaygu waxa uu yahay buu yidhi agtaradda Karishma Kapoor sidii aan waan waan amaba negotiation aan ula gali lahaa si ay filin majaajila ay la keento. Haddaba jilaagan ayaa waxa uu qorsheynayaa in Karishma Kapoor iyo isaga ay hal filin oo comedy amaba majaajila ay filimaanta komediga ah oo ay hore u wada jileen ay kusoo khatimaan. Waxa aan sugnaaba waa Govinda iyo Karishma Kapoor. Haddii ay u suurtageli weydana, waxa uu sheegay in Shilpa Shetty ama Raveena Tandon labadooda uu mid dooran doono. Daawadayaal, barnaamijkii aynu kaga hadlaynay rugcadaaga Govinda iyo codsiga uu u diri doono atarishada caanka ee Karishma Kapoor si ay ula sameyso filim comedy amaba majaajila ayaad barnaamijka ka daawanayseen. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay aniga oo Caaqil Cabdifaarax. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films oo ka mid a janaalada ka faallooda arrimaha Bollywoodka iyo agtarada filimada ka sameeya dalkaasi Hindiya. Innagoo isku duuban oo abaada Saxafi Filmsna, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.